Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan ii rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allaahuma salli wasalim mubaarik calaa sayidina Maxamed. See tihiin asxaabteeda? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waani fiicana. Waa maalin kaloo cusub, waa morning kaloo cusub. Maanta wuxuu ku saabsan yahay videogan, sidaa titleka ugu soo aragteen, nadaafadii Ramadaanka laisku diyaarinayay iyo adeegii suuq. Weli wana iga dhammaan la-yahay. Tajhiizaadka Ramadaan weli way dhammaan la-dahay. Marka Ilaahna fududa insha Allah, Ilaahayna hanuu gaarsiiye cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Maanta waxaa waaye jikada rabaa maanta qeyb inaan ka nadiifiyo jikada. Hal mar all of them oo nadiifina ma dhihi kari, hal mar wax qeyb qaar rabaa. Hadda waxaa nadiifin rabaa caagada wax lagu shubanayay baharaadka, caleenta, xawaaji kule waa ujeedi maaha. Caagtana iska nadiifina, iska dhaqdhaqa, darbiga meelihii aa gaaro ka nadiifina. Saasay tahayna inaa baxaa rabaa, Bakaaraha rabaa inaa aadado, Ilaahay idmo. Adeegi qaaraa iga dhiman insha Allah. Dad badan i weydiinaya isku diyaarinta Ramadaanka iyo waxaa soo gad aa. Insha Allah hal maraa in la wadaaga haduu Ilaahay idmo. Suuqa markaa kasoo dhamaado, all of them, markaa suuq dhan hal mar kasoo dhamaado, decoration hadhihin, Ilaahay kuuma darnaade, maacuun, inkastoo maacuun badan aan u baahneen kulli, insha Allah hal mar aan la wadaagi doonaa. Markaa suuq kasoo dhamaado hal maalin aan la wadaagaa. Ramadaan weli wax badanaa ka dhiman maaha. Anna waa taqaaniin videoga, waxaa jeclahay Ramadaan markuu soo dhow yahay in aan asxaabteeda la wadaago. Insha Allah markaas aan la wadaagi doonaa. Maanta marka waxyar nadaafada qabanaa, kadibna waxaa waaye suuqa aadaa insha Allah. Wixii iga dhidhimanaa rabaa inaan soo gado. Wixii iga dhidhiman maxaa waaye? Yaaba kow iyo laba isgaariyaa taagana. Ilaah intaa xaasan noxsi, intaa haasatan u ziyaadi ayaan leeyahay, inta dhimatana u naxariiso, qabuurtooda u waasici, inta waxaa waaye sariir xanuun la saaran Ilaahay caafimaad taam ugu bedel, inta awlaad la-aan haasatana awlaad saalixiin baariyin sii, anagana kuweena saalixiin baariyin nooga dhig, intii muraad lena Ilaahay muraadkiisa ha siiyo oo aad raali ah ka tahay yaa rabbilcaalamiin. Saa ujeediinba waxaa waaye dhiirigelintu way bilaabatay. Haddaa aad weli kicin aa Ramadaan isku diyaarin, abaa istaag, Ramadaan isku diyaari. Dadka badanaa horta qaar wax fahamsan qaldan Ramadaan isku diyaari marka la dhaho, markaasay ku dhahayaan Ramadaan shahr cibaado waaye, Ramadaan isku diyaari maxaa la dhahaa, Ramadaan isku yaal maxaa la dhahaa, ee waay oo isku diyaarinaya ma fahmaysaa horta? Qofka fahamsanin qaladna iyadoo lii fahmeynin waxaa la isku diyaarinaya waxay tahay maadaama shahr cibaado ay tahay, waqtiga badan sidoo hoosh kaaga qaadin, hoosha wixii guriga ku taala all of them waxaa iska fududeyn kartid maaragta, waa iska fududeyn sidaa waqtigaaga dhow aa u qaadatid oo maxaa la dhahaa cibaadadaada jawi degan aa ku qaadatid. Hoolaha culeyska dhan waa la iska fududeeyaa. Hodhow waxaa ku oolaya marka afurkaaga la iska karso, gurigaaga iskoob iska marsii, meelihii yarow kaa booran leh maradaada marsii, intaa waqtigaaga kaleentana cibaadadaada qaado. Laakiin guriga markuu wasaq kuu yahay, wax walba kuu yaalo, mara le wax kaa qaadanaya maogtaa waqti badan. Marka intaasaa ugu baxaa. Kadib waa kana waan soo baxay, Bakaaraha soo galay. Koodar waxaa dhahay nafteeda ka bilaaba, markaasa wixii gadaya kaleento gadaa ama adeega. Meeshaan wax ka jiranooyaa xijaabo iyo taraaxado iyo waxaas iyo saakooyin adi waxyaabo yaryar aa jarara. Taraaxadooyinka hadda soo baxeen kulley waa ogtihiin maaho, weli ma jarana. Marka waxaa dhahay inaa jirto waaye, kalarkaasa soo jartay iyo cabaayad iyo xijaab iyo waxaasaa meesha soo jirnayn. Kadib waa soo baxay. Insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, fadhigaa rabaa inaa bedelo insha Allah. Ramadaanka waxaa waaye iyo guri cusub iyo alaab cusub yaa insha Allah. Fadhigaa rabaa inaa bedelo. Meesha fadhiyada imaaday, fadhiyada qiimeynooyaa, fiirfiirinoyaa wixii dooqeyga eh. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iisoo fududeeyey. Fadhiga raba waa soo doortay, laakiin inta ma ahayn qaybta kale markaa galay zaxme ahayd, dukaanka wax ma ka gadanin. Laakiin dukaanka kale oo fadhiga aa ka doortay zaaid zaaid aa loo buuxay. Marka alxamdulilah fadhigayga waa soo doortay, daahmankeyga waa soo dooqday, qaaraa inkastoo iga dhiman. Marka insha Allah weli howsha waxaa waaye kow iyo laba ma joogta, Ilaahay ha fududay. Suuqna markaa soo gashado dhowr shay aa rabtid hal maalin ma bogi kartid. Saasay tahay subaxaa soo baxay. Markaan gurigan waxaa ku noqday 10 saac malaa ku noqday. Fadhigaygii markaa soo doortay kadib waa soo baxay. Qeybta waxaa u socdaa decorationka aa rabaa insha Allah inaa galo oo decoration yaal iyo waxyaaba kasi gato yaryaradood eh. Ilaahay kuwa masama darnaade. Waa ujeedeen ruumiyaasha, ruumina waa u baahana insha Allah, maadaama fadhigii waxaa dhahay aa soo dooqday, ruumigiisa iyo wixiisana waa iskasii fududeena, inkastoo fadhiga oo beriya ku keenana ay dheheen. Insha Allah waan la wadaagi doonaa inta fadhiga la keenin ka hor. Qolka xataa nadaafada u baahan yahay, waxaas dhan insha Allah. Labadan bir aan maqnaayo, mashquulkaan aan ku maqnaayo, wax kale kuma maqnayn. Videogan daraadan iyo laakiin.
Waqti aan soo edit gareey waa waayeyba, waa garateen soo maha. Meesha decorationka imaaday, decorationka firfiirinaya, miisaska firfiirinaya. Ada waa ogtihiin, suuqa hadaa laska soo galo wax walba waa laska rabaa, ma ahano? Laakiin ani qorshaha kusoo baxay qorshe kale kuma dari. Mar walba waa nin sheegaa, ma aho? Qorshaha kusoo baxay wax kaloo iqanciya haddaa arag xataa ma taabanayay. Maalin kale haddana liiskaa gashanaa oo qorshaha haddana usoo baxaa. Alxamdulilah, meeshaan aad ku qurux badan, fiiri decoration ayu nooc wadankeena. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahana barakeey. Ayi shay oo niyadaada ku jiray ama ayi shay aa banaamadaas ku aragtay wadanka wuu yaalaa. Wadanka wax ka maqan oo Ilaahay abuurtay malaha. Decoration horta ayu nooc nooc la dhahayo ubaxyadan hadday soo baxeen oo amrina, laakiin ani kama soo helin oo biriq biriq ku jiro dahabiga ah. Wayna adag yihiin, dhoobabka waxaasaa la gashtaa, birkibanka. Meeshaan laba shay aa ka gadanaa, wax saas badanaan ma iga qancin. Meel kale haddana isla aadina insha Allah, waan isla socon doonaa, Bakaara isla wareegi doonaa. Fiyorahaasa taawanaya, waxaa dhowaya muxuu saan u adag yahay, adeeg adeeg. Ani waxaas makeel, ani kuwanaa jeclahay oo baaldoorada camal oo eg, ma fahamteen, riish riishka ah. Kuwaas adeega ma jecliya dhowaya. Nooc kale ma haysid miyaa aa taagana? Noocaas adeega maxaa waaye? Bal dooqiyaa niga xumaaday aa taagana. Please, channelka haddaa ku cusub tahay waxaa ku leeyahay like, share, subscribe. Commentigiina dhiirigelin ayuu ii yahay. Please, videoga ilaa inta haddaa soo gaarta like-ta iga iloobin. Meeshaas aan tusinaya waxaa yaala marooyinka kuraasta la geliyo, Allahu mustacaan, go-yaal. Waxaa dhahoyaa marka insha Allah fadhiga markaa keeno kadib marooyinka insha Allah markaas soo doonaa. Horta fadhiga kow halii keeno, markaas waxaa dhahay marooyinka aa gashanaysa, yani wasaqda kaa celinayo. Meeshan waxaa keenay cabitaan yaroo qaboobanaa noola keenay. Aaday u mahadsan yihiin, si fiican inoo soo dhaweeyeen, dad wanaagsan ay ahaayeen. Inkastoo wax badan meesha ma gadanin, laakiin dad oo maasha Allah aada u wanaagsan ahaayeen. Waa soo baxay hadda, meel kalaa soo galay. Meesha hadda aa ku jiri ma aha, haddana meel kalaa imaaday. Meeshaan waxaa ka rabaa decoration aa ka rabaa oo qolka fadhiga insha Allah aa ku hagaajiyo insha Allah. Waxaas dhanna channelka indhaha lagu haayo, waxyaabo badan baa arki doontiin, isbedelo badan baa la sameyn doonaa, naqshado badan baa la sameyn doonaa insha Allah. Channelka indhaha lagu haayo yaal moogaan. Saan sheegay, intana decoration qolka fadhiga hadda rabaa insha Allah inaa oo hal mar iska nasto, wixiisa dhan oo lagu sharxayo maaragtay, inaa hal mar meeshaan ka gataa rabaa. Yani hadda suuq saa soo gala ka gato fadhiga, maadaama colorkiisa aa soo arkay, wixii decoration lagu decorationeyn lahay. Allahu mustacaan. Waxaa dhahoyaa kan kiisi kala weynaya ma yaal miya? Waxaa kor ugu taagaya kan weynka mahaasin miya? Maasha Allah, wax ka maqan meeshaan ma laha. Ay nooc decoration waxaa waaye jeebkaaga yuu ku ciirin aa la meeshaan, jeebkaaga hee yuu ku ciirin le. Marka insha Allah saan sheegbo, birkamanka waxa ada kulley wax qol lagu decorationayo waa taqaaniin ma aha? All of them maanta rabaa inaa qaado, kadibna nadaafad guriga, nadaafad xoogan iiga dhimanta, nadaafadeeda saa u galo. Fadhigana kulley iyaga gadaal ka keeni doonaan. Daahmanka bis marlabaad usoo noqonaa, kuwii midaa soo jara laakiin ma i qancinin, laakiin kuwa kala rabaa insha Allah inaa hore u qaato. Maanta howsha ma sahlano. TV yaa rabaa inaa maro insha Allah. Geedkana waa ka helayaa dhooya, laakiin meesha TV aa ka maray iyadana jaamay ahayd, Bakaarna waa taqaanin ma oo aan mobilkee waa ka cabsada inaa soo bixiyo. Marka insha Allah meesha TV kadib markaa ka qaatana guriga toos u aad, markaasaan ii tusin doonaa. Waa kanee hadda xaafadeeda yaa imaaday, alxamdulilah. TV-ga waa soo qaatay. TV waxaa dhaha tookadan mid weyn oo sida waxaa dhaha silma camal hadday ahayn maba qaadanaya taaganaa. TV-ga weynkaa soo qaatay. Videoga la intaa haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina, aad iyo aad amaadsantahay. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, comment ha iga iloobin insha Allah. TV-ga marka la dhajiyo iyo waxaas dhan insha Allah waan la wadaagi doonaa. Channelka indhaha lagu haayo, qolka fadhiga insha Allah all of them inaa bedelaa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.